Bismillaah. Haddii aad maqli jirtay gabari been ayaa lagu gurigeeyaa, calaashaan lagu shukaansadaa, runtana waa lagu dhaqaa. Maanta waxay haysataa shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafad Islii. Weliba waxaa ku hayo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee guryaha dhisa. Saddexda been ee ugu waaweyn ee kugu soo xirigeliyaan, amba ahaw kiriste ama ahaw mid guri iibsanaya, maxayse tahay? Aniga ayaa kaa dabageyn doono. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi itus iyo itaabsiiga ah ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan kuu muuqata waa magaalada Gaarisa. Shacabweynaha ku noolne waxay gaashaanka u durureen kii gumaysi ahaa, waxayna aada uga gadoodeen dilalka soo noqnoqonaya ee lagu ugaarsanaya dhalinyarada da'da yar ee deegaanka ah. Qaab noocee ah ayayse kaga falceliyeen? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay sharti suu keendartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Gaarisa shacabweynihii Soomaalida ku noolaa dhammaantooda gacnaha isqabsadeen, waxayna diyaar u yihiin gebi ahaanba inay gaashaanka u dururaan kii gumaysi ahaa. Dhammaantooda waxay aada uga gadoodeen dilalka soo noqnoqonaya ee weliba lagu bartilmaameedsanaya dhalinyarada da'da yar ee shaqaysanaya ee deegaanka ku dhashay, ku soo barbaaray, kuna soo koray, weliba aalaaba ay tooganayaan askartii loo idmaday amnigooda inay sugaan. Qaab noocee ah ayayse kaga falceliyeen? Bal waa kan muuqaaladooda ayro daawan.
Raggii saaka way qabteen oo KM-ta ahaayeen. Waxaa waaye waxay dhaheen ninkaas ha la soo qabto. Ayakoo 10 ah ay iskala qaqaybiyeen, way i qabteen. Saa eeta way i jeebadeen waayeen, way i kari waayeen. Waxay suubiyeen, waxay dhaheen waa ku dilaynaa ama jeebadda yeel. Aniga waa ka diiday, gudaa lima geera ayaa dhahay. Marka waxay igu dhufteen tooridaas aa u jeedin, iyo sidoo kale meeshaas igu dhufteen, iyo sidoo kale meeshaas. Wiil Soomaali ayaa ku jira. Adi saaxiib Buula Iftin inaa ka soo baxdid waa ilii sheegay. Wax dhiig lana ma tihid. Aniga adina aragti ayaa noo dhexayso. Waxaa tuurada ku dhuftaan ma aniga adi way noo taalaa. Soomaada fahmi. Marka wiil kale xitaa waxaa jiro gacanta intay qabteen ee dhashi ay ka siiyeen. Waxaa waaye kuna way dileen, kuwan kalene oo micnaha soo baxayaan ee madaxa soo qaadayaan inay dilaan ayay rabaan. Annaga kama yeelayno, way soconaysaa. Ama tuurii nagu dhufta ama waxaa rabtiin nagu dhufta, way soconaysaa. Tantu joogsamaysa ma ahan insha.
DCI Maxamed Amiin, kaala ani isoo qabo. I am talking to Amin. Is either hiyo rangi yako, mimi sister yako utanisaidia nayo. Hiyo rangi yenye umevaa utanisaidia na mimi. Waryaa, walaalka waxaad ugu tari waysay rankiga uri ee ku xiran hi meelna kuma geenayo. Maxamed Aamiino, anaa ila dhalate, hal dhiiga ani adi wada leen. Inay wiilashaanada gaalo cunaan, adi iyo Nuurdiinbo aad iska aamustaan, sidee ku dhac? Mase qabiil baad ka dhex aragtiin? War ma qabiil baad ka dhex aragtiin? Maxamed Aamiin, adoo DCI ah, inuu intii bar hore walaalkay la dile markaan ooye xaqiisa u raadiye, ma maqasha? Jeelaha la i keeno gaal igaga ooysiiye, ma haqba? Haddana kubi kale in lagu soo noqdo oo la toogto, ma haqba? I'm talking to Maxamed Amiin, my brother. Is either utatusaidia ama tutajisaidia.
Arrinta Gaaris ka dhacday ee hadda taagan ee wiilka lagu dilay ayaan wax yar ka oranayaa. Maadaama arrinta arrin amni ee tahay, arrin geeri sababta ee tahayna, intuu dhib ogama hadlayo, korle ka tataabanaya, wax korle ka hadlaya. Tan hadda taagan maba daarayaba. Soomaalida hore waxay u dhahday: doqonta ama doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu dareemi waayo uu garan waayana asaga ku dhufo. In 4 bilood gudahooda laba wiil oo dhalinyaro ah oo tagsiilayaal ah lagu toogto Gaarisa, maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey in wadada Dhaadhaab ilaa iyo Gaarisa isku xirto after every 10 or 20 or 30 kilometers ba isbaaro la dhigto, cid ka hadashana aysan jirin. Kenya intaasay la eg tahay, waa 47 gobole. Intaasoo gobol ayaa xuduud la leh wadamo kale, ama Soomaali ha noqdaano. Soomaaliya keliya ilaa iyo afar gobol ayaa micnaha lale xuduud, haddaanan micnaha qaldanayn. Ma jirto gobol waxaasoo isbaara ay taalo.
Waxaasoo wasiira, waxaasoo xildhibaana, intaasoo governor isbedeshay, intaasoo xildhibaana kasoo gashay, intaasoo peace xitaa macnaha waxay u weynaadeen Gaarisa intaasoo jeer, xitaa amniga u weynaadeen, ilaa hadda u weyn yihiin. Waxaa reer Gaarisa weligeed wax ka hadlaya maana arkin. Gaarisa waa meesha keliya booliista ama dadkan nimankan amniga waxaa ka shaqeeyaan, magacooda inaan gudaha usii sheego ma rabi, ay ku baryootamaan ilaahuma aniga meeshaas la igeeyo aan hal mar kasoo shaqeysta. Waa meel la isku sheegay waay. Abaqdan meeshan Modokare iyo Xagarbuul inay udhexeyso aan filaayo, rag baa ka taajiray oo subaxdii kusoo kal lahaa oo maalinkii 100,000 Kenya ku xisaabtama. Weligeed cid ka hadlayso, ama shacab ha ahaato ama qof kale ha ahaadee, weligeed cid ka hadlaysa maana arkin. Ragga Gaaris laga soo doortay qaarkood in 1992 si ay micnaha xildhibaano ahaayeen oo siyaasadda ku jireen, qaarkood waa wasiiro, gaashaandhigay soo mareen, waa DCI mareen, wax walba waxay noqoneen malaha. Reer Gaaris nasiibkaasay leeyihiin. Marka maanta in wiilkooda la dilo maxaa diidaya hadday shalay ayaga aamuseen? Waraa aniga waxaan arkay gaari maalin aan saarnaa, gabar sharci wadatay oo waxba aan ka qaldanayna, waxaa la dhahay Kiswahili ma taqaanid. Kiswahili ma luqadda hooyaday baa aniga? Kiswahili ma taqaanid. War gabar maxaan kuu dhihi, baska dadkii saarnaa dhan oo dhalinyaro u badnaa oo dad weyn u badnaa yaa hal bar dhulka la dejiyo, saf intay soo galeen lacag laga aruuriyaba. Weliba waxaa lacagta dadka ka aruuriyey ninkii kondhaktaha gaarigooda. Wuxuu dhihi nimankan aan waxooda iska siisiin 500 waxay ahayd ma ogeeyo lacag dadka lacag ka aruuriyo, sababtoo dadkan sharci maxaa la dhahay Swahili ma taqaanin bas. Waxaan xasuustaa 2022gii waayadii Uhuru xilka uu ka degi rabay, Xasan Sheekhna la doortay. Maalinba meesha abaqa inta lagu dejiya telefonkayga la baarayo, waxaa lagu arkay sawiraan Soomaaliya iyo lambar Soomaaliya lagu arkay. Markaasaa waxaa lagu dhahay, intay gees ii joojiyeen bay ugu dhaheen lambaradan iyo waxaan teekeen dadkaas ku dhahay Soomaaliya inaan lambar ka hayo ama qof Soomaaliya joogo aan sawir ka hayo dambiga ku jira muxuu yahay? Gees bay ii joojiyeenoo magac details badan bay iga qoran, iskuulkee akhrisatay, magacaaha, jiifkaada magaciisa, intee u socotay, maxaa waxa micno le bay weydiin. Markaas dambe waxay ugu dhaheen dembigaasaan kugu aragnay, lacag intaas laaluush intaas oo kale bixi. Waxaan oo kale inaan ka hadlo miidiyaha kama fiicno, laakiin for the purpose of arrintan waa ka hadlayaa. Markaas waxaan ku dhahay haddii Soomaaliya in la aado ama qof Soomaaliya joogo lambar laga haayo ama Soomaalinimada ay dembi tahay, safaaradda Soomaaliya ee Westland ku taala la xiro, waa kow. Madaxweyne Uhuruna waxaan ku dhahay maanta aan kula hadlayo wuxuu joogaa, aan ku dhahay Muqdisho joogaa. Waa waxay ahayd caleemasaarkii, waxay ahayd Xasan Sheekh waxa maanta aan kula hadlayo. Waxaan ku dhahay Uhuruga adiga micnaha waxaan ku dhahay chief commanderga, waxaan ku dhahay madaxweyne Uhuru maanta wuxuu joogaa Muqdisho, right now aan joogno Muqdisho joogaan ku dhahay. Waatana taleefon haddaan ka daawanay khudbadiisaan ku dhahay, maxay tahay dambiga ku jiraan ku dhahay, baqbaqda ila kortaan ku dhahay, niyo cidtaas ila hadasha ma jirto. Gaarigaan kusoo laabtay, huuni mjuaji sana ayaa ku dhahay, kwenda zako aan ku dhahay. Marka nin sharci leh oo Kenya ku dhashay, aabihiis Kenya ku dhashay, iskuulaadka Kenya ugu fiican akhristay, yaa markii saa loola hadla Gaaris buba gacanta kula boodiyo intaasoo boqol. Markaasa waxaa leeyahay weesma makando gaariga lagala degay, hadhowa Subaru lagu soo qaaday ama gaariga xuma meesha ay wadataan lagu soo qaaday, markaasaa 100,000 laga qaaday. Reer Gaarisa waad micnaha hadda waxa ciqaabad aad maraysiin horaa lidiin soo tijaabiyey, halka aad joogtiina la arkay. Haddana waxaa la ogaaday in wiilashiina mid mid loo toogani karo oo gabdhihiina inta gaabaa inta basaska lagala dego oo 4 hours, 5 hours duurka lagula maqnaado, hadhowna aarko iska soo celin karo, weliba aad lacag ka bixinaysiin. Tacsiyaa idiin taallaa, dhammaanteen tacsiyaa noo taallaa. Wiilkaas walaalkeen oo dhinta Ilaaha u naxariisto, laakiin waxaan hadda dhacayo ma ahan wax hadda bilowday. Madaxdiina macal shacabka ayaa indhaha marka hore ka qabsadeen, hadda natiijada micnaha siday tahay aan u dhadhaminay. Aad baan idin salaamo.
Waxaan rabaa inaan halkan aan horta uga tacsiyeeyo ciddii uu ka dhintay ama laga maarata yarkii ninkii yaraa ee shalay la toogtay Aadan, reerka uu ka baxay. Waxaa weeyaan waa nasiib darro. Waan u tacsiyeeyey reerka shalay ilaa xalay, hooyadii iyo aabihii waan la hadlay, adeerayaashii waan la hadlay. Maanta waxaan saakayto ilaa shalayto aan maaragtay aan wada hadalnay oo aan si fiican u wada hadalnay ninka Aamiin.
Amiin oo ninka directorga oo DCI-da, waana u sheegay hawsha tan culayska ay nagu hayso daana reer Gaarisa iyo run ahaantii xanuunka inoo keentay. Mana yeelayna in dadkeenna iyo wiilasheenna si xaqdari ah oo maalayacni ah lagu toogto. Toogashada hadda maanta dhacdayna waa tii labaad oo dhacayso muddo 4 bilood gudahooda. December nin baa la toogtay, maanta kale la toogtay. Mana garanayno asbaabtan iyo waxa jira oo dadkeena saas maarata lagu gumaadayo. Marka hawshaas waa daba soconnaa. Wax la deeqayaan ma jiro aan ka ahayn ninkaas mujrimka in la soo qabto ee wiilka toogtay oo asagana maxkamadda la keeno, markaan ogaano waxa sidaa uu sameeyey ee damihii u kale. Dowladdana waxaan ka dalbaynaa in run ahaantii aan lagu noqonayn muddadii maarata eragii xunka ahaa ee dadka iska toogan jiray. Madaxweynaha wuxuu noo ballan qaaday oo dhowr jeer uu ballan qaaday in ummadda gumaaska laga daanayo oo wixii hore laga baxay, laakiin waxaa muuqataa hadda in maarata un lagu noqon hayo eragaa laga soo tegey oo ah dadka oo la iska tooganayo. Mana yeelayno, mana aqbalayno, waana ka dagaalamayna.
Haddaba wararka qaar waxay sheegayaan askarigii dilka geystay in la baadigoobayo. Wixii war dheerada ka soo kordho halkii uu ku dhibcaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirtay gabari been ayaa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, maanta taa mid lamida waxay haysataa shacabweynaha ku nool xaafadda Islii, weliba ay ku hayaan ganacsatada guryaha dhista. Waxaa la yidhi saddex been oo waaweyn ayaa lagu soo xerogeliyaa shacabweynaha ku nool xaafadda Islii oo aad adiga ka mid tahay, hadda kuwa guryaha iibsada amba kuwa guryaha kirista. Saddexdiisu been maxay tahay? Bal mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, Iidleh, oo ka mid ah dadka guryaha iibiya kireeyana, ayaase ugu dambeyn u adkeysan waaye beenta ay sheegaan qaar ka mid ah ganacsatadu. Saddexdu beense maxay tahay? Asaga ayaa nala wadaagayay. Bal muuqaalkiisa ayru daawan.
Asalaamu calaykum. Fariintan waxaan u dirayaa qaar ka mida dadka guryaha dhiso, khaasatan qaar ka mida dadka guryaha ka dhiso xaafadda tani Islii. Marka koowaad waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, Rabbigiinna ka baqa. Fariintu maxay tahay? Waxaa jirtaa, walaalayaal, dadka qaar ka mida dadka guryaha dhiso marka ay guryaha dhisayaan, waxaa jirtaa saddex ballanqaad oo ay u ballanqaadaan dadka ay guryaha ka gadayaan, laakiin marka uu guriga dhammaado saddexdaasi ballanqaadba lagama helo. Ballanqaadka koowaad, waxay dadka u ballanqaadaan guriga marka ay dhisayaan in guriga uu yeelan doono wax la yidhaahdo backup generator oo 24 hours ah, oo haddii ay korontada tagto guriga dhan ifinaayo. Macnaha kama wado liftiga keliya taa maya, guriga dhan, qolasha, meel kasta. Ballanqaadka labaad waxaa weeye, waxay dadka u sheegaan markay guriga ka iibinayaan ama ay dhisayaan in guriga uu yeelani doono lifti taa oo qaadaysa alaabta. Ballanqaadka saddexaadna waxaa weeye, dadka waxay u sheegaan qof weliba inuu heli doono parking ama guriga inuu yeelan doono basement loogu talagalay parking keliyata. Qaar ka mid ah dadka guryaha ka dhiso xaafadda tani Islii iyo meelo kaleba, guriga marka uu dhammaado waxay keenaan generator, laakiin generatorkaasi marka ay korontada tagto keliyata waxuu ifiyaa ama uu ku shaqeeyaa liftiga iyo corridorka, guryaha ma gaaro. Ballanti koowaad halkaasi waxaa weeyaan waad ku buriseen oo waad oga baxdeen. Ballanta labaad waxaa weeye, guriga waxay u sheegaan dadka inuu lifti leeyahay oo alaabta loogu talagale, balse guriga marka uu dhammaado, ama 10 dabaq ha noqdo ama 20 dabaqee, qofka waxaa la leeyahay alaabtaada dabaqa la kor, dhabarka ku qaado. Ballankaa labaadna way ka baxaan. Ballanta saddexaad, midda ugu xun ah, guriga qofka marka laga gadaya waxaa loo sheegaa inuu yeelanayo parking basement ah, laakiin waxay sameeyaan reer Islii inta badan guriga marka uu dhammaado basementigii waa la kireeyaa. Basementigii way kireynayaan, lacag bay ka raadiyaan. Waxaa weeye ama store baa laga dhigi ama ganacsi baa laga dhigi, gym ha noqoto, waxay doonta ha noqoto. Ballantaas saddexaadna way ka baxaan. Marka sidaa darteed ah, welibana midda arrinta parkingka aad baa loogu dhib qabaa. Qof gaari leh ayaa gurigaaga wuxuu u gadanayaa parkingka dartiis. Hadhowtana gurigii markuu soo dego parkingkii kama helayo, waa lugooyo weeye. Marka Ilaahay marka ka baqa.
Ganacsigiina marka xaaraan buu noqonayaa. Waa dulmi arrinkaasi. Waan ogahay dadka guryaha dhiso qaar ka mida ma jeclo runtaasi inaan u sheego. Waad dhibsanaysaan carabkayga, waad dhibsanaysaan wejigayga aragtidiisa, waad dhibsanaysaan aragtidayda caadiga waad dhibsanaysaan, laakiin aniga waxba igama gelin. Anu idinka idinma raaligelinayo, shaksi baan nahay. Guryaha dadka waxay u gada anaa ka mid ah. Marka Ilaahay ka baqaan idin leeyahay, walaalayaalow, adduunyadan waa la dhimanaya. Beenta dadku sheegaysaan ka daaya. Anigoo hadda hadalkaygaas hadhow qitiyaan si qaldan loo fasirin. Anu ma dhihin all developers, ma dhihin, maya. Waxaan dhahay qaar ka mid ah dadka guryaha dhiso, weliba inay Islii. Ilaahay laga baqo. Assalaamu calaykum.
Alla Ilahay idlow, hadduu war wax tarayo iyo waanaba waad la talisay. Horaase loo yidhi waano abuuris ayaa ka horreysay. Adiguse guri ballamo laguu dhigay ma lagaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Halkan ayaan kusoo afmeeraya guud ahaan muuqaalada idin kugu talagala maanta. Saaxiibayaal, labadan maalin, saddexdan maalin gaabis ayaa igu yimid. Mid kale maahan, caajis ma ahan, laakiin waxa i galay geedi. Geedina igu soo orod maahan. Calaashaan guri ka guuris ayaan ku jiray, guriga ka guur, guri kale u guur. Waad dareemi kartaa marka guri laga guuro oo guri kale loo guuro, waqti ayay qaadanaya. Inta laga kabsanayaba, inta wax walba la isku dabaridayo, waqti ayay qaadanaysaa. Ugu dambeyn Ilaaha mahad iska leh, si nabadgelya ayay guuristii igu dhammaatay, si nabadgelya ayaan u degnay. Ilaah baa ku mahadsan. Saaxiibada itaba ila soo xiriiray aad baan ugu mahad celinaya. Saaxiibayaal, updatekiinana halkan ayuu nooga bilaaban doonaa. Muuqaaladeena xigana straight ayuu socon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maalmaha maadaama ka maqnaa, muuqaalada ayaa laga dareemaya. Muuqaalka ugu dambeeya hadda aan soo gelinayay anigoo sidaan ah ayaan soo duubay. Xataa inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay, midna anigoo firin ayaan dalaq idiin soo siiyey. Laakiin waxaan ka dareemayay dib u dhaca iyo viewska iyo laagarayn la'aanta, idinkana inaad iga mashquushaan. Fadlan muuqaalkan si uu hoos u dhac ugu imaanin, maadaama maalmaha ka maqnaa, qasab waxa ah muuqaalkan xaqii uu lahaa inuusan heli karin. Laakiin adiga ayaan ku tala saartay, go'aanka adigan kuu dhiibay. Qof walba oo heerkaana la soo gaaray waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu noo laagareeyo oo aad noo share garaysaan, si guud ahaan muuqaalku u gaaro saaxiibada halkaa nagala soco jiray, nala jaan qaadi jiray, oo laga yaabo qaarkood muuqaalada inaysan u dhicin. Markii aad maalmo ka maqnaato, YouTube-ka sharcigiisa ayaaba sidaa ah in muuqaalka saaxiibada subscribe noo saare dhammaan inay arki waayaan oo qaarkood laga qariyo, ilaa qofka magaca meesha ku qoran mooyaane. Fadlan waxaad na gaarsiin kartaa saaxiibada kaloo dhicin adigoo laagareeya, share-ta noogu darta. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.